Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha ka fadhiya golaha wasiirada, xubnaha ka fadhiyo xildhibaanada labada gole, ambaasadorada, martida nooga timid dalka dibaddiisa iyo kuwa naga soo booqday gobollada dalka iyo kuwa nooga yimid gobolka Banaadirba, dhammaantiin si diirana idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay aniga in maanta Xamar aan ku qabanno shir caalami ah oo hadda kan kii labaad ah oo caalami ah oo ka hadlaayo waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay horumarka, the role of higher education in post conflict. Waxaa kaloo jeclaaday waxaan ku sheegaa sloganka oo "Rising the challenges oo innovation iyo research and development". Taasna waa aadan u jeclaysa, waayo haddii aysan jirin cilmi baaris iyo haddii aysan jirin curin, dee horumarka markaas ma imaanayo. Marka in horta la fiiriyo caqabadaha ya aad ayay ma arkaysaa haddana ay noo farxad gelinaysa. Aniga waxay la tahay in shir kan oo kale ah laga qabto magaalada Muqdisho waxayna siinaysaa fariimo badan, taasoo ah in dalka uu hore usii socdo oo si wanaagsan oo horumar leh uu dalka usii socdo. Taas wayna tusaysaa, waayo waxaan aaminsanahay 10 sano ka hor Xamar shir kan oo kale ah oo dadkan ay isugu yimaadeen maanta isugu yimid suuragal maahayn in laga qabto. Shirkan shirkii ka horreeyey 2 sano laga qabtayna laga yaaba kan inuu ka fiican yahay. Waxaan aaminsanahay marka 5 sano ka hor waxaa ka fiicneed 2 sano ka hor, sanad ka horna waxaa ka fiican maanta, shalay waxaa ka fiicneed maanta. Waxaan aaminsanahay beritan inay ka fiicnaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo maanta. Taasi waxayna tusaysaa dalka inuu isbeddel wanaagsan oo xagga horumarka ah uu usii socdo. Markaan usoo laabano meesha uu noo dhigay wasiirkeena qorsheynta oo ah arrimaha uu ka hadlayay hadda iyo qaabkii dalkan looga faa'iidaysan lahaa dadkiisa oo ay u badan yihiin dhalinyaro, laakiin laga yaabay in macrifada ay ku yar tahay ama xirfadaha ee aan u jihayn lahaynay aada ay muhiim u tahay. 3 milyan ayaa waxaan qiyaasaynaa dadka iskuulka gaaray, school age, in ay yihiin. Haddii aan rabno kolkaas 3daas milyan in aan siino aqoon ku filan, aana siino waxbarasho, helitaankan inay helaan access haddaan rabno inaan siino, annagoo ku maalgelinayno sida dadka dalalka Afrikaanka oo jaalka nale ah inta ay ugu talagaleen waxbarashada sanadkiiba arday walba ama in ku dhow, waxaana looga baahnaanaa qiyaastii 1 bilyan inaan sanad walba waxbarashada meel walba. Marka waxaad ogaataan laakiin maanta waxbarashada qoondadaan u sameynay oo dowladda ay bixinayso inay tahay 7 milyan. Marka haddii nalaga sugaayo 1 bilyan inaan ku maalgelino waxbarashadeena si aan arday walba oo iskuulka gaaray aan siino, marka waxay noqonaysaa hal dhibic 0.1 way ka yar tahay intana laga rabo inaan helno. Kororka dadka oo ma arkaysa haddana batay wuxuu istaagay annaga dhismihii infrastructureka iskuuladii iyo waxaas siin jiray dadka 30 sano ka hor. Tiradii dadkana way korortay. 1990gii 280,000, 300,000 ayaa arday dhiganaysay. Haddii aan rabno 3 milyan maanta inaan ka dhigno, waa 10 marka lagu dhufto, 10 laab ay noqonaysaa. Taas waxay u baahan tahay haddana in infrastructure cusub la sameeyo. Waxay u baahanaysaa qiyaastii 1 bilyan oo kale horta infrastructureka inaan haddana aan ku toosino. Marka ugu yaraan 2 bilyan oo maal ah ayaa horta looga baahnaanaya dadka Soomaaliyeed si waxbarashadooda ay uga dhigaan mid Qof walba uu heli karo. Markaas kadib aan ka fikirayna haddana sidii waxaa loo tahi lahaa. Waxay la tahay taasi waa, ma arkaysaa, challenge annaga dhan wada sugaayo. La rabo dalkan in aan dhaqaale ka soo saarno. Haddii aan rabno inaan dhaqaale soo saarnana, waxaa weyan horta waxbarashada waa asalka. Nin dhaqaaleyahana ma soo saari karno, mid dhakhtar ma soo saari karno, mid political scientist ma soo saari karno haddii aan waxbarashada hoose inaga hadlaysan tahay basic. Marka waxaan ognahay ama aan ka fekeraynaa in asalka la rabo horumarka, la rabo in dalkan horey loogu kaxeeyo, dhaqaalahana kor loogu qaado, horta in waxbarashada tahay. Marka horta waa inaan ka fekernaa meesha aan maal gelinayno, ahmiyadda aan leenahay annagoo nation ah, si dalkan aan horumar u gaadhsiino, xaggee horta aan gelinaa ya maalgelinta ugu weyn. Taas waa inaan ka fikirna. Waxay la tahay aniga in wasaaradda waxbarashada visionkeeda uu cad yahay, qalbigana uu nooga qoran yahay, wadnahan uu nooga qoran yahay. Marka ugu dambeyso waxaan doonaynaa in aan helno bulsho Soomaaliyeed oo aan kala qobqobnayn, oo nabad ku nool, oo horumar ayaga ay samaysteen oo waara leh. Taasi loo helana waa in aan keennaa goolal lagu gaari kara. Maybe visionka markaad fiirisiin waxaad is leedihiin visionkani wuu ma aha mid waxbarasho loogu talagalay, laakiin xaaladaan maanta ku sugannahay waa inaan keennaa nidaam waxbarasho oo keena wadajir bulsho. Muhiim ayuu noo yahay taas xaaladda dalka uu ku sugan yahay, kaasoo ma arkaysaa aan rabin inaan keenno wadaniyad, nabadgelyo iyo horumar waara. Waayo dalka sida uu maanta yahay ayaa waxaa ayna tusaysaa in visionkaas uu yahay mid muhiim ah. Si taasaan u keenna waxbarashada waa inaan xoog u maalgelinaa. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda waxbarasho adag oo leh dad xirfad leh oo shaqaynayo hawshiina wadi karo. Waxaa loo baahan yahay in la keeno khadamaad loo baahan yahay dadkii fuli kara. Laakiin marka ugu dambeyso waxaana xakumaayo waxa aan haysano iyo sida aan u maalgelinayno iyo awooddeena intay la eg tahay ya. Marka waxay la tahay aniga arrintaasi way bilaabatay, jihadii waan u jeednaa. Waxaan aaminsannahay sida aan ku soconno iyo spiritkeenna iyo juhdigeenna, annagoo kaashanayno dadkeenna iyo saaxiibadeen, in muddada dheer aan ka filanayno ka yar aan ku keeni karno dadkan dalkan dadka ku nool in dhammaantood ay noqdaan kuwo wax akriya, wax qora, ilbax ah, iimaankooda iyo waxay aaminsan yihiin haysta, dadka kalena aan ka qaloonaynin oo la nool. Haddii la yidhaahdo aan ahayn kuwa ku jira fikirka in loo yimaado la caawiyo, laakiin ka fikera in dadka kale ee iyagu u gurmadaan ay caawiyaan. Taasna waa visionka fog aan leenahay. Haddii la yidhahdana wuu soo gaaban doonaa. Waxaan leeyahay aadan u faraxsannahay in maanta aad kasoo qayb gasheen.